Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijka maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Mareykanka oo gantaalaha geeyay islamarkaana cabaystay deegaanka saxaraha ee la yidhaahdo Naqab. Gantaalaha ka hortaga ayaa halkaa lagu rakibay. Wararka ka imaanaya Iiraan waxay sheegayaan in gantaalaha balastiga ee Iiraan la diyaariyey. Talow ma Israa'iil weerarkii ay sheegaysay ayaa dhici raba? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka oo maanta socdaal ku tegay Israa'iil. Ereyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Lubnaan oo mas-uuliyiinta Lubnaan la kulmay. Israa'iil oo xujo la yaab la ku xirtay dagaalka inay joojinayso oo ku saabsan sida ay u joojin karto dagaalka Lubnaan. Wadahadaladii maxaabiis isdhaafsiga ee Qatar la leeyahay Israa'iil way isla wadaan. Dhammaan wararkaas ayaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Warar xasaasi leh ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah hanaanka difaaca gantaalaha la yidhaahdo THAAD. Waxaa iskale Mareykanka, waxaa loo geeyay Israa'iil inuu ka difaaco Iiraan gantaalaha ka imaanaya. Mareykanku waxa ay sheegeen hanaanka difaaca gantaalaha in la geynayo dhul saxaro ah. Saxarahaas waxaa la dhahaa Naqab, wuxuu ka mid yahay dhulalkii laga boobay Falastiin. Dhulkaas waxaa laga difaaci karaa talisyada ciidanka, saldhigyada ciidanka, meelaha muhiimka ah ee Israa'iil oo dhan ayaa la rabaa in laga difaaco. Halkaas ayaa waxaa lagu diyaariyey gantaalihii gantaalaha ka hortegi lahaa. Haddaba aan intuso warbixin laga qoray sheekadan. Al-Jazeera waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Walla oo kasoo baxa Israa'iil ayay leedahay. Al-Jazeera wuxuu qoray gantaalaha la yidhaahdo THAAD ee difaaca cirka ee Mareykanka la geeyay saxaraha la yidhaahdo Naqab. Haddaba Walla waxay leedahay in gantaalahan la yidhaahdo THAAD uu leeyahay Mareykanku saxaraha Naqab sababta loo geeyay ay tahay inuu ilaaliyo macaskaraadka ama saldhigyada milatariga, warshadaha iyo goobaha xasaasiga ee Israa'iil. Saxaraha Naqab waxa ay ku yaalaan qayb ka mid ah dhulka koonfureed ee Falastiin ay Israa'iiliyiintu ay ka boobeen oo ay xoogga uga qaateen. Jenaraal Faysal Duweri ayaa waxaa la weydiiyey mar uu xaaladda ka hadlayay gantaalahan meesha la dhigayo maxay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi gantaaluhu waa inay ka soo baxaan magaalooyinka marka ay difaacayaan magaalada. Hadduu xitaa gantaal kale ka hortago, hadday isku dhacaan labada gantaal, si ay magaalooyinka iyo dadka meelaha ay degan yihiin aysan ugu soo dhicin. Haddaba aan idin tuso Iiraan oo iyadana maanta war soo saartay. Al-Jazeera waxay leedahay Masdar Iiraaniya warbixin ee militariga Iiraan ay soo saareen waxa ay sheegeen haddii ay Israa'iil ay soo weerarto goob militari oo gudaha Iiraan ku dhex yaalla, haddii ay soo weerarto, waxa ay sheegeen in markaas ay jawaab kulul ay siin doonaan. Wixii ku dhacay Oktoobar bilowgeedii wax ka weyn in ay ku dhici doonaan oo ay weliba weeraro culus ay ku qaadi doonto. Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow laga qoray Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Ayaa la sheegay maanta inuu tegayo Israa'iil, isagoo markaa booqasho kale uu gobolka uga bilaabanayso. Waxyaalaha ugu waaweyn ee la shaaciyay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeyn doono dhamaystirka dagaalka oo dhibaatada faraha badan dhaliyay ee Gaza, maxaabiista sida la isku dhaafsan lahaa iyo arrimo kale oo muhiim ah ayuu madaxda Israa'iil kala hadli doonaa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waxa uu meesha u tegay waxbaa soo dhow. Weerarka Iiraan lagu qaadayo xilligu doonuu dhici karaa. Dhanka kale aan idin tuso. Joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay ergeyga Mareykanka ayaa waxa uu tegay Lubnaan. Haddaba joornaalka waxa uu leeyahay waxaa Mareykanka loo gudbiyey codsi Israa'iil ay leedahay oo ah qaabka ay dagaalka u joojin karto haddii ay Lubnaan aqbasho. Waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay xaq u yeeshaan in aysan mar dambe is-hubeynin Xisbullah. Waxaa sidoo kale qodobada Israa'iiliyiintu ay gudbiyeen waxaa ka mid ah in ciidamada cirka iyo kuwa badda Israa'iil aan marnaba lagala hadlin, in hawada iyo badda Lubnaan siday doonaan u soo geli karaan, markay doonaanna ay ka bixi karaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qodobada ay Israa'iil ay gudbisay waxaa ka mid ah dadka ka barakacay xuduudda inay guryahooda si nabada ugu soo laabtaan. Marka ninka ergeyga ee loo diray Lubnaan soo jeedinta Israa'iil aqbala. Marka Lubnaaniyiintu waxa ay leeyihiin maxaan aqbalnaa? Wuxuu leeyahay waxaad aqbalaysaan Israa'iil inay hawada iyo badda waxay rabta ka samaysato. Waxay leeyihiin annaga dowlad jirta ma nihin miyaa markay Israa'iil iska soo gelayso iska baxayso. In hubka dhigis lagu sameeyo Xisbullah oo weliba Israa'iil ay ka shaqeyso oo ogaato in hubka laga dhigay iyo in kale. Dadka labada dhinac ka qaxayna inay soo laabtaan. Xaaladda Bariga Dhexe marba mar kasii dambeysa way sii qaraaraanaysaa. Ninkii Yaxya Sinwaar marka uu dhintay, waxaan soo ogaanay Xamaas inay sidii tahay oo ay kasii awood badnaatay sidii hore. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduuc aada la yaab u leh. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaan islahayn hadduu ninkii madaxda ahaa ee Yaxya Sinwaar hadduu ka dhintay, jahawareer ayaa ku dhacaya. Laakiin wax la yaab la ayaan aragnay ayay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso Al-Jazeera warbixintan waxay ka qortay. Al-Jazeera waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan kooxda wadahadallada u qaabilsan Israa'iil oo mas-uul sare ah sida maxaabiista la isku dhaafsado ka shaqaynayay. Waxa uu sheegay Xamaas in aysan kala furmin oo aysan kala tafaraaruq aysan ku imaanin. Kadib markii uu meesha ka baxay Yaxya Sinwaar, waxa uu sheegay inay hawshoodii sii wadaan oo xaaladoodu degan tahay oo aysan ka baqasnayn. In loo baahan yahay dhanka Israa'iil in ay tanaasul badan ay samayso. Waxaa waajib ah in aynu sameyno Xamaas wax ay rabto oo ah haddii in maxaabiis la sii daayo la rabo, waa in la banneeyaa Gaza, gaar ahaan deegaanka Philadelphia, kaas uu ku dheganaa Netanyahu oo uu lahaa ma banaynayo. Nimanka mas-uuliyiinta ee Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxa aan xogta aan meesha aan ka hayno wax jira maaha. Weliba waxa ay la hadlayaan guddi ay leeyihiin dadka ehladooda la haysto. Waxa ay leeyihiin Xamaas way kala furfurmayaan haddii madaxda laga dilo. Taasna niman kala jecel maba ahaba. Marka annagaa waajibna saaran yahay ayuu leeyahay. Waxaa waajib nagu saaran yahay waxa ay Xamaas rabto haddaan sameyno. Maxaabiista waa la soo daynayaa. Xamaas weli ma tanaasulin oo go'aankeedii ayay ku dheggan tahay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Gobolka Bariga Dhexe wixii warar oo ku soo kordhay intaynu kala maqnayn iyo xaaladiisa waa intaas. Haddaba wixii warar oo soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan Innaga oo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si aan barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijka mid la mid a, hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabadgelya, asxaabey.